Waxaa sii badanaya u tartanka iyo kala hororsiga ay ugu jiraan dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku ka talinta dalal aan kuwooda ahayn oo ku yaala qaaradda Aasiya. Markana waxay diiradda saareen dalka Bakistan. Dhowaantan dowladda Maraykanku waxay sheegtay dowladda Bakistan in looga baahan yahay inay doorato ciddii ay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba raaci lahayd kuna xirmi lahayd. Waxaana u furan inay kala doorato dalalka Shiinaha iyo Maraykanka siday sheegeen, balse arrinta ayaa waxay tahay mid aan waxba ka jirin. Waa hanjabaad muuqata oo ah annagana soo raac. Dowladda Bakistan xilliyadii hore waxay u ahayd mid muhiim ah, istaraatiijiyadna u ah dalka Maraykanka. Xilli dambese cilaaqaadkoodu waxa uu noqday mid xumaaday. Haatanse waxaa muuqata mar labaad inay dowladda Maraykanku danaynayso dalka. Danaynta ay marka labaad danaynayso dowladda Bakistan ayaa waxay bilaabatay sanadkii 2018-kii, xilligaasoo ku beegnayd markii dalkaasuu qabsaday Imraan Khan oo hore uu ahaa kabtankii kooxda kirikitka ee dalka Bakistan, kuwaasoo ku guulaystay koobka adduunka 1990-kii kana guulaystay dalkii iyaga hore u guumaysan jiray ee Ingiriiska. Imraan Khan ayaa waxa uu yahay nin samcad weyn ku leh dalka Bakistan. Imraan Khan marka lagu daro Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba Mahathir Mohamadkii Malaysia, waxay ahaayeen saddexda shakhsi ee muslimiinta ah ee adduunka ka taliya, si buuxdana uga soo horjeeda siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo iyadu ah mid lagu colaadiyo laguna dhibaateeyo dadka muslimiinta ah. Xilligaa wixii ka dambeeyena dowladda Maraykanku waxay istustay in la soo gaaray xilligii ay dalka gebi ahaantiisaba la wareegi lahayd. 2018-kii wixii ka dambeeyey markuu Imraan Khan qabsaday dalka, maalinbata ka dambaysa dowladdaas waxay usii dhowaanaysay dalka Shiinaha. Ugu dambeynna dowladda Shiinuhu waxay dalka ka dhigtay mid aan dalkeeda waxbaba ka duwanayn. Hantigashiga ugu badan dowladda Bakistan waxay ka heshaa dalka Shiinaha. Gebi ahaanba dekedaha ku yaala dalka Bakistan waxaa wada hanti gashaday dibna u dhistay dowladda Shiinaha. Maraykanku ma aha mid haatan danaynaya dowladda Bakistan inuu caawiyo, balse waa mid ka soo horjeeda ganacsiga sii kordhaya maalinbata ka dambaysa dowladda Shiinaha. Markay noqoto labada dal ee deriska isna haya waa Bakistan iyo Hindiya. Dalalka Khaliijka oo ah kuwo hodana waxaa u dhow dalka Bakistan. Gebi ahaanba dekedaha dalka Bakistan waa kuwo ku yaala badda Carabta, halka dowladda Hindiya ay badda Carabta ku leedahay hal dekad oo ah tan ku taalla gobolka Gujraat. Waxayna bilowday dowladda Maraykanku inay kaashato dalka Hindiya oo ay ogtahay in cadaawad dheeri kala dhaxayso dalka Bakistan. Toddobaadkii lasoo dhaafay si wada jira waxay u sheegeen dowladda Bakistan in dhowaalaba inay ahayd mid u durkaysa dhanka argagixisada, dalkeedana ammaankiisa uu faraha ka baxayo, ayna noqotay haatan mid aan lagu aamini karin inay haysato hub nukliyeer ah. Wax yar dabadeedna dowladda Maraykanku waxay sheegtay in lasoo gaaray xilligii Bakistan mustaqbalkeeda ay go'aan ka gaari lahayd. Hadalkaasoo diblomaasiyadaysna ayaa waxa uu muuqday mid ay dowladda Maraykanku ugu goodinayso dalka Bakistan, balse horeba dowladda Bakistan waxay u sheegtay inaanay u joojinayn hanjabadaha ka imanaya dalka Maraykanka. Dowladda Bakistanna waa mid isku halaynaysa dalka Shiinaha. Balse tan iyo markii la kala gooyey dalalka Hindiya ee Bakistan sanadkii 1947-kii wixii ka dambeeyey, dowladda Maraykanku weligeedba waxay ahayd mid la jirta dowladda Bakistan. Gebi ahaanba dagaaladii waaweynaa ee dhex maray dalalka Hindiya iyo Pakistan, dowladda Maraykanku waxay hubeynaysay qalabyadeeda ugu dambeeya, teknolojiyaddana siinaysay dalka Bakistan, halka dowladda Hindiya ay taageero ka heli jirtay Midowgii Sufiyeti, xilliyadii dambena dowladda Ruushka. Dagaalada ayaynu ka xusi karnaa kii dhacay 1971-kii. Waa dagaalkii faraha layskaga gubtay, Bakistaanna lagu kala jaray, laguna sameeyey dowladda aynu haatan u naqaano dalka Bangaladesh oo horey u ahaan jirtay bariga dalka Bakistan, iyo weliba dagaalkii kala dhacay 1999-ka ee lagu magacaabi jiray Kargil. Dagaaladaasoo dhan dowladda Maraykanku waxay la jirtay dalka Bakistan. Hindiduna waa kuwo ka dheragsan dowladda Maraykanku haatan inay daran gaara leedahay, balse aanay weligeed la jirin dalka Hindiya. Xiriirka u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Pakistan waxa uu xumaaday xilligii uu dalka Bakistan ka talinayay keligii taliyihii lagu magacaabi jiray Barfiis Musharaf, Allaha u naxariistee. Keligii taliyaha ayaa waxa uu qabsaday dalka Bakistan sanadkii 1999-kii, waxaana uu ka arriminayay ilaa laga soo gaarayay 2008-dii. Xilliyadii hore xiriirka u dhexeeya generaalka militariga ah iyo dowladda Maraykanku waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan. 2001-dii markii dowladda Maraykanku weerarka ku qaaday dalka kan ay dariska yihiin Afghanistan, Bakistan waxay ahayd halka ay weerarada ugu badan ka soo qaadaan. Dowladda Maraykankuna xilligaa muslimiinta waxay ku eedeyn jirtay inay gaabis yihiin, loogana baahan yahay inay dimuqraadi u noqdaan sida Bakistaaniyiinta oo kale, maadaama ay xilligaa danteeda ku wadatay. Balse sanooyinkii u dambeysay uu ka arriminayay dalka generaalka Barfiis Musharaf, Allaha u naxariistay, waxaa xumaaday xiriirkii u dhexeeyey dalalka Bakistan iyo Maraykanka. Xilli dambena xiriirkaas waxa uu sii burburay markii dowladda Maraykanku, iyadoon ogeysiin maamulka Bakistan, ay gudaha dalka weerar ka fulisay kuna khaarijisay Usaama bin Laadin.
Xilligaa wixii ka dambeeyey, dowladda Bakistan madaxdeedu waxay isku qanciyeen inuu soo gebagaboobay xiriirkii u dhexeeyey Islaamabad iyo Washington, waxayna cilaaqaad cusub la samaysteen magaalada Beijing oo iyadu sidii ilmo yar oo ay dhashay shafka ku qaaday. Dowladaha Hindiya iyo Maraykanka ayaa qudhadooda xiriirkoodu waxa uu yahay mid aad u xun. Dowladda Hindiya waxay ka mid ahayd dowladihii Maraykanku uu sida weyn u weeraray markii uu bilowday dagaalka ka socda dalka Ukraine. Waxay ahayd dowladda ugu badan ee ka iibsataa galladaha kala duwan dalka Ruushka, waxaana ay dowladda Maraykanku dhowr jeer isku dayday inay dowladda u cagajuglayso kana joojiso galladaha ay ka iibsato Ruushka. Xilli dambese dowladda Hindiya waa ay diiday arrintaas, si toosana uga hortimid. Xilligaa ra'iisul wasaaraha cunsuriga ee ka taliya dalka Hindiya, Narendra Modi, waxa uu sheegay in dalkiisu uu yahay kan labaad ee adduunka ugu dadka badan, haatanse waxaba uu noqday kan koowaad ee ugu dadka badan adduunka. Dadkiisu ay yihiin kuwo sabool ah, tabarta keliya oo ay goyn karaan ay ka heli karaan dalka Ruushka. Maraykankuse maaha mid dowladaha ka hara si walbay qiil wanaagsan u haystaan, balse dowladda Hindiya waxaa caawiyey xilligaa waxay qabatay madaxtinimada wareegga ah ee 20-ka dal ee adduunka ugu dadka iyo hantida badan. Dowladda Maraykankana xilligaa wixii ka dambeeyey waxaaba la waayey iyadoo cid ugu dhaaranaysa inay ciqaabayso haddiiba ay tabar kala duwan ka iibsato dalka Ruushka, maadaama dalka hogaaminaya 20-ka dalba uu yahay mid arrintaa ka hor yimi. Sidoo kale shirkii ugu horreeyey Hindiya madaxtinimada kula wareegtay 20-ka dal ayaa waxa uu ka dhacay dalka Indunuusiya, oo isaguna ahaa dal kaloo diiday inuu u hoggaansamo awaamiirta ka imanaysa Washington, kuna tilmaamay xilligaa inay yihiin kuwo qallafsan. Wax yar dabadeedna dowladda Bakistan ayaa iyaduna iska diiday inay awaamiirta Maraykanka u hoggaansato. Haatanse Maraykanka iyo Hindiya waxay bilaabeen qorshe ay ku colaadinayaan dowladda ay deriska yihiin Hindiya ee Bakistan. Maraykanka ayaa haatan isagu u muuqdo mid danaynaya inuu ka soo agdhowaado dal saldhig muhiima u noqdana ka helo koonfur bari ee qaaradda Aasiya. Dalka keliya u bannaana waa dalka Bakistan, balse arrinta ayaa waxay tahay midaan marnaba dhici karin. Dadka 200 milyan oo ka badan oo ku nool dalka Bakistan intooda badan waxay ka shaqeeyaan shirkado ay iska leeyihiin dadka Shiinayska ahi. Dowladda Shiinaha ayaana hanti gashataa mashaariicda waaweyn ee dalkaas oo dhan, haddii ay noqon lahaayeen eeraboorada, dekedaha, waddooyinka iyo ankii shirkadaha kala duwan ee gaadiidka sameeya. Sidoo kale dadka Bakistaaniyiinta maaha kuwo ilaaway dhibaatadii ay u geysteen Maraykanku dalka kani deriska yihiin ee Afghanistan, oo isaguna ah dal kale oo muslin ah, waana kuwo ka dheragsan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku gebi ahaanteedaba inay tahay mid lagu colaadiyo dadka muslimiinta ah. Tartankan ay dowladda Maraykanku haatan ugu jirto inay hantido dalka Bakistan ayaa waxa uu ku dhammaanayaa fashil. Dowladda Bakistaanna waa midaan 100% marnaba laga yaabin inay khiyaanto dalka Shiinaha, oo isagu hanti gashaday dalka uu wax walbay u baahnaayeenna siiyey. Hindida qudhadoodu waa kuwo arrintaa ka dheragsan, waa kuwo og dowladda Maraykanku weligoodba inay cadow iyaga ku ahayd, haatanse ay dana gaara ka leedahay. Waxaanse hubaa daawadayaal dadkiina aan diblomaasiyadda ku xeeldheer inay u baahan yihiin in looga jawaabo su-aasha waa maxay sababta ku kallifta madaxda adduunku iyagoo ogdal inuu dan gaara ka leeyahay dhabarkana ka kala jebinayo sababtay ula shaqeeyaan. Haddaba daawada, haddaan isku dayo inaan su-aasha kaaga jawaabo, marka ugu horreysa siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba waxaad is leedahay maaha wax loogu talagalay in qof islaama ka shaqeeyo, maadaama ay yihiin kuwo ku dambeeya khiyaamo, dil iyo dad la wanjalo. Balse haddana diblomaasiyadda ayaa waxay leedahay hab iyo habraac loo maro, marraba aan laga leexan karin, iyadoo marka ay laba wasiir arrimo dibadeed kulmayaan uu ogyahay wasiir walba kan kale marka mikrofoonka loo dhiibo hadalka uu sheegayaa inuu been yahay, haddana waa mid looga baahan yahay inuu madaxa u ruxo, maxaa yeelay diblomaasiyadoo dhan ayaa waxay tahay mid been iyo khiyaali ku dhisan. Ka talinta adduunka waxaa iskale Ilaahay, dadka diblomaasiyiinta iyo madaxda siyaasadda ahna waxay isu haystaan iyagu inay yihiin kuwa ka taliya adduunka, iyadoo Ilaahay ba inoo sheegay adduunku inuu yahay ciyaar iyo dheeldheel, iyadoo ugu dambaynta aynu ognahay Ilaahay oo keliya inuu yahay kan dadka u taliya. Sababaha ayaa keenaya in dowladi la shaqayso dowlad kale ay u aragto inay tahay mid cadowgeeda ah. Siyaasadduna waa mid aan lahayn saaxiib joogto ah, waxayna dowladaha cadowga isagoo u wada shaqeeyaan si ay midiba dan yar ay leedahay u fushato, hadhowdiina ay u sii wadaan cadaawaddoodii. Daawade, fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sheergaray. Haddii aad tahay daawadaan kanaalka weli kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.